Xirsigaab ayaa sharcigaa haya, Xirsigaab ayaa investigationkaa haya. Marka arrinkaasi waxaan u daynaynaa maalintaa Xirsigaab baynu kala hadlaynaa inaanu maxkamadda saarno iyo inaan wax ka soo celino iyo inaan bar ka soo celino.
Eeg adeer, adeer dhegeyso. Adeerow, Garxaajis iyo Habar Jeclaba halkan inaga dhig. Habar Awal Maxamed Maxamed muxuu ahaa ninkii uu yidhi gurigii intuu dhulka ka qaaday uu yidhi madaxtooyan ka dhisaya ee reer Xoosh
Ha ha ha
ee hantida lahaa ee taajirka ahaa ee uu geela ku haysto ee ilcaanaa geela isagaa magaala kontaraadda ku haysta Hargeyse.
Waa
Iska daa halkan, iska dhig Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Awal inta uu ku sameeyey dhulkan uu ku haysto, nimankaasaa dagaal soo qaadaye. Markaa ma iyagaynu kala dhex gallaa oo ninkan iyo dee ila waa nin hantidiisii uu xog kaga qaatay shaadh iyo kursiye, sidee la yeelaya?
Horta wax badan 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 baa runtii madaxa iskula jira ee doorashada.
Xasan Dalab.
Marka maskixiyan la eego
Ha ina Xasan Dalab, Maxamed Xasan Dalab.
Markuu hadduu Cira yimaado 5-taa sannadood iyada oo aan waxba la kala gurin oo la kala faylal badan aan la soo saarayo, qaar la gubay, qaar la cunay, ummadda waa dalkii dee 7 sannadood bay madaxa iskula jiraan oo weliba isagu wax badan qaatay. Wakti waxay noqonaysaa ma waxaanaynu ka shaqaynaa oo Muuse iyo arrimahiisaasaynu ka shaqaynaa oo waktigu inagaga dhacaa, mise plan B baynu ka dhiganaa oo mar dambe ayaynu ka dhiganaa? Marka arrimahaasi waxaan filayaa niyow inaanay frontline-ka aanay ahayn, waayo waxa weeye waa qodax lagu daadiyey, waa qodax markaa lagugu mashquulinayo, waxa weeyaan sheekadii la odhan jiray alfu leyl waleyla oo aan marnaba go'ayn. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkanina markii horeba xeer bay ka dhigteen inay wax dhacaan. Marka dalkan waxay ka dhigteen inay hantida dalka iibsadaan, waxay xeer ka dhigteen inay 2 sannadood iyo 3 sannadood ay si khaldan ay ugu darsadaan sharciyadda. Waxyaabo badan baa jira waddankan oo ay la sharciyeysay oo normalising laga dhigtayba gebigoodaba. Marka taas waxay u baahan tahay laba teeram iyo saddex teeram, dowlad adag oo nin 3 sannadood saddex laba jeer la doortay oo marka labaad yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira oo soo noqda adeeg kaas. Laakiin at the moment waxaan anigu filayaa in shoobara kale uu soconayo oo ah qalalaase siyaasadeed oo ahayd in maaragtay xukunku shaqayn waayaba. Hadda xukunka laftigiisa ayaaba shaqaynayn. Waxaa imanaysaa inaanay iminka sida ay u hoggaansan tahay Habar Jecleena xukunka u hoggaansanaanayn oy odhan doontaa ma anagaad na xukumaysa. Waxaa iman doontaa qaar Araba inay afka soo taagayaan. Waxaa iman doonta qaar Sacad Muuse inay kolba reer ay dabada ka soo wadayaan. Hadda ma fahamtid? Adeeg waa eeg, waa reality ma jira.
Waa garta. Waaye.
Laakiin markani markii tuuroo kale ma noqonaysaa? Markii tuuro ee kabaha lagala baxaya ma noqonaysaa?
May, may, may,
Markii tuur ee gawaadhida lagala degi jira ma noqonaysaa?
may.
Markii tuur oo la odhanayo sigaarka c oo dhaqaaq oo lacagta c, markii tuur oo lagu faani jiray Cabdiraxmaan Tuur baanu gaadhiga ka dejinay oo jira adar siya siya isagaa bilaa baabuure, wallaahi inaanay noqonayn. Dadkan dambe wallaahi waa lagu dhimanayaa haddii Garxajis xabad ka hadhayo. Wallahi dhulka dhigaya dhulka. Anu waxaan eegay aan karkariyey reerkaygu halkuu taagan yahay, dhiigoodu, dhalinyaradoodu.
Sax. Waa run.
Waxaan eegay ciilka gabdhahooda lagu samaynayo. Waxaan eegay inta nin ee Garxajiska ah. Weliba waxaan loogu horraysiinayaa wixii jin dagaagay ahaa ee naga dhashay, annaga Garxajis ka dhashay. Horta kuwaasaa marka hore la sidqaynaya. Hadday jubuq yidhaahdaan, hadday hadlaan, hadday yidhahdaan waa cadaalad darro maaha, hadday yidhahdaan waa caynka, kuwaasoo kudaafadaha meydka ku yaallaba la arkaya. Markani ma aha mar la odhan doono waryaare, war xishooda, war Garxajisow, war yaana ceeb, war dalkaynu leenahay, war dadka waynugu badana, war inaan ka xishoodo. Wallaahi waxay saxan saxan ku gudbay noqonaysaa. Labaad qaatay, anna labaan qaadanaya. Intaasaad hay leedahay, intaa ma ka murmi kartaa? Maya, waxbaba ku simaya, bax bax, haddaad waxaad doontid samay. Adeeg taasaa imanaysa.
Waaye.
Maanta waxaan hubaa waayo khayr Allah siiya nimankaa Dhulbaanta meel bay ga joogaan. Intan Isaaqa ah waan isla baaba'ayna.
Nimankaa Samaroona car hadday qori damba soo qaadaan iyo askar, anaaba madaxweynihiya markaa.
Waay.
Adeeg. Anigu waxna u darsan maayo, halkooda ha joogeen, khayr allahowgaagu siiya, mana dadka carruurtoodana ma dila, laakiin afartan reer annaga habraha iyagana annagaa isla dhimanayna.
Sax.
Ninkii intan iyo ilaah iyo anigu waa isnaqaana.
Waay.
Haddaba fahanteen.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan jecelahay in dalkan uu reform la keeno, la dego. Waxaan jecelahay in dhibaatadan Habar Jecla laga dulqaado, waayo nimankan Habar Jeclo dhibaatada haysta waa mid aniga ay haysataa.
Waay.
Waa mid aniga ay waxaan kala qaylinaya. Ma degi karayo haddaanu nimankani deganayn, ma degi karayo haddaanay maskaxdoodu deganayn.
Waay.
Waayo meeshii waa wada deganahay.
Waay.
Dhinacaasay degan yihiin, dhinacanaan deganahay, bari oo dhan baan wada deganahay, Burco ilaa iyo Ceerigaa baan wada deganahay, dhulka badankiisa, ballaarkiisa, awooddiisa ayaanu leenahay.
Waa run.
So marka haddana waxaan ugu sii sheegayaa, Habar Jeclo Habar Yonista maanta dhalatay maaha.
Maaha.
It's not the tii yesterday.
Dhulbaantona dhulbaantay maaha.
Maaha wallaahi, tii abaha Dhulbahantii iska cararayay oo odhay war abtiyaalow nadaaya, war nimanka yaa inaga reeba, wallahi inaa waa kuwa khalas midho soo baxay. Sidaa maanta qalas u soo baxay Dhulbahante ayaa Habar Yoonista maanta dhalatayna kabaha ku qaadi mayso oo odhan mayso waan u yeelaynaa, inaga daaya, waa walaaladiina, waa la isla dhimanaya. Maxaa waxaasoo dhan u samaynaya? Waxaan ku samaynayaa waa inaynu Habar Jeclay nolol ay yeelata, anna aan nolol yeeshaa. Waa inuu Dhulbahanta yeeshaa nolol, waa inaan degaankeena reform ku samaynaa, waa inaan noloshii dib u soo ceshanaa, waa inaan isdhex socodkii iyo caadiisa. Taas bay muhiimadeedu tahay. Aragtida noocaasa ninkii kasoo horjeestana waxa weeyaan Dhulbahantow, Dhulbahantow, adiguna halkaa kaga soo dhufo oo waayo nimanka nabadaadii bay diidan yihiin.
Waa baaba
Nimanka inaad wax dhisatid oo aad wadooyin iyo iskuulo iyo jaamacado iyo warshado aad samaysatid bay diidan yihiin. Nimankana anigana waxay diidan yihiin intaa in leeg inaad samaysto. The only xalku waxa weeyaan aynu buufino, dhinacaa ka soo buufin, dhinacaasa ka buufinaya. Juuq hadday yidhaahdaan waanu buufinaynaa, waa edeeg.
Sax.
Marka waxa weeyaan hala yidhaahdo.
Waayo dawadaa ku jirta, Dawadeennii baa ku jirta.
Dee inaadeer dawo eeg, ma aha nacayb iyo xumaan. War dawadii baa ku jirta.
Waa run. Waa run.
Waar dawadii baa ku jirta, waxaa ku jirta Habar Jeclo majoritygooda dadkooda waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, way gaajaysan
Waa run. De waa kuwan waa kuwan umul arooraya, waa kuwan umul arooraya.
Waa umuroloolaya, waa ilaaha waxbarasho ma haystaan. Inta ay haystaan waa inaan anigu waan haysto oo malihi waan ka fiicanahay, waa inaan damiirkaygu diidan yahay aan leeyahay in goorma ayay dadkaygu kici doonaan, goormay wax yeelan doonaan, goormay tijaar noqon doonaan, goormay wax beeran doonaan, goormay Ilaahay khayraadkan uu siiyey ay ka tashan doonaan. Ninkii intaa ila fahmi waayo, wallahi xabad baa naga dhaxaysa, uqsim bilaahi. Waayo noloshani waa ciqaab weeyaan, Ilaahayna ima ciqaabayo nololdiisiiye. Dee waa ciqaab haddaan isciqaabay.
Waa run.
Haddaan wax dhegaysto niman Habar Jecla ah oo dadkoodii gubaya 33 sannadood bay soo ayay iminka ilaa iyo Kulmiye ilaa iyo iminka hadda Muuse, intaasoo mashaariic, intaasoo nin baa hor cararayay Kulmiye. Miyaad aragtay school free oo ay ku haystaan? Waad iga arkay Barkhad
Barkhad Batuun iyagii baa loo soo adeegsanaya, waa runta.
Hadda ninkaasi
Barkhad ki yaraa, Barkhad baan leeyahay, Barkhad Jibriil Asli Maydi.
De ha bar ha asli hadda ninkaasi
Ninka haystaadana ma taqaanaa eryanaya? Waa Biciido, Biciidaa loo soo adeegsaday. Ninkii Sacad Muuse daha dabadiisu fadhiya.
Inaad miyaad dhaaftay hadalkii soo kule Habar Jeclaa toos kuu soo baarisa, laakiin habeenkii baa telefoon nin gurigiisu dhisan yahay oo Gabiila joogo, Kalabeerka jooga ayaa odhanaya nimankii berigii de wadinkii ilfaha 94kiina u qaaday oo wadinkii ku dagaalamay ka rida Burco daga. Wallahi 94kii 2024ka kamaad ilkahaad inaad dalkaba lamaba sii joogi karaba, lamaba sii joogi kara. Marka hadda iminka realityga Habaryonistu temperaturekoodu cirku taagan yahay. Haddii la waa war waxayba taagan yihiin iminka qaarkood waxay taagan yihiin haddii la rabo yaan food la gelin, 13-ka Noofembar waanu soo xaadirinayna, waanu soo xaadirinayna, muftaaxan Muuse ka rabna meesha, muftaaxa nasiib. Hadda halkaasay taagan yihiin. Marka anigu Habar Jeclo waxaan fariin u dhigayaa: think twice, fakera, believe me, waxaad le waxa anigu haysto oo waxaad idinku haysataan, dadkeena iyo dalkeena aynu ka wada shaqaysano, aynu noolaano. Taa haddaad diidaan, war waxaynu kala qaadnay, laakiin mar dambe aakhiru jooga Cabdiraxmaan Tuub.
No more Cabdiraxmaan Tuur dambe iyo Jaamac Yare iyo dambe iyo rag waxaa maanta ku koray cadho ciil qaba oo sidaa uu Garaad Jaamac
Garaad Cali.
Caliba uu sheegayay uu lahaa, waad u gumowdeen, waad u habeen walba kelmadaasaan ugu soo noqnoqotaa si isaaqnimaad u gumowdeen. Wallahi inaan maanta isaaqnimo loo gumoweyn looma go, waayo Ilaah baa nagu cadaabaya inaan noloshaydii aan inta faraha ka qaado aan idhaahdo.
Ha cuneedda, ha cuneedaana waa bakteeya.
Mayaan dhahno dee maxaan samaynaa, Habar Jeclaa nagu qaylisay oo meel walba waanu ka fadhiyi kari weyno, nagu mucaariday. No, mucaaridin ma jirto. Annagu Habar Jeclo xilligii Siinaaya haystay miyaanu ku mucaaridnay?
May.
Miyaanu ku qaylinay?
May.
Miyaanu ka daba qaylinay?
May.
Miyaanu ka war wallaahi inta buugga aanu hayno haddaad ogaan lahayd oo aan u seef garayno oo qoraallo aan u hayno oo saacadba saaca, saaca bisaaca ah, xaqiiq dhagaha faraha soo gelaysa. Waa raggii hore maaha, raggii weliba la odhanayay sultaanow, war hoos u hadla, war xishooda, war waxaan waa aalad, war waxaan war aaladaydu waa toos baan wixii jira calooshaydaan sheegaynaa. Waxaanu leenahay nabad baan rabnaa, wanaag baan rabnaa, nolol baan rabnaa. Intaa u Dhulbahanta rabo ayaan anigu rabaa. Tan labaad waxa weeyaan aan kusoo gebagabeynaya meeshan hadduu wadani yimaado, ma anigu waxshaan isleeyahay haddii ninkan xagsa meeshan uu yimaado, ninka Abrerus uu yimaado, waxa weeyaan Dhulbahanta dagaal la gelayaa ma jirto. What we don't need, ceel baa iga qabya ah, guri baa iga qabyaa, iskuul baa iga qabyaa, dhakhtar baa iga qabyaa, caruur baa iga bilaa shaqaa, waxaas oo dhan taag uma hayo anigu uma hayo. Nin dad kalsooni Dhulbahantana kalsooni buuxda abaa ku qabaa, intaas ayagana ayaa ka qabya. Midda kale, nin dee dadkan eeg, sideedaba qofka laangaabkaaba dadka cuqdada ka qaba waxa weeye haddaad nin laandheera oo nin dee ilaahiisii horta laandheernimadu waa marka daacadda iyo maaragtay kelmadan Ilaahay xaqa aad ku taagan tahay waa laandheernimadu. Warriyo anigu nimankaa Dhulbahantee waxaan aaminsanahay inaan dowladnimo iyo xukun anigu ma hayo, qabaa'il baynu nahay, wuxuyna haysta doolli waxaan ula imanaya xiriirka ganacsigu haynaga dhexeeyo, isdhexgalkii dadku haynaga dhexeeyo, Habar Jecloo idinkuna nabadda qaata, noloshiinana taasay ku xidhan tihiin. Adeeg taas haddii la helo, waxaan qabaa anigu in win win noqoto, Habar Jeclo inay guulaysanayso, Garxajis guulaysanayo, Dhulbahanta guulaysanayo, intaa intii ka dambaysana Soomaalida oo dhanna guulaysanayso. Intaasaan qabaa. Waxaan kusoo xidhayaa shirkii baaqii SSC oo garaadadu qaar badan baa waxay lahaayeen, ilaa Cali Gure baa wuxuu soo qoray niyow nimankan dee maxaa loo jira wala ciidagale tuub baray, wala Dhulbahanta siyaasadii baray si fiican. Wuxuu yidhi shir degdega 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 ha la soo galo oo ha la isku yimaado. Anteenadii baa dhacday, cirkaa lagu wada shareeray. War maxaa talo la wadaa? War maxaa la socda talo? Qaar waxay kuleeyihin talo ma Puntland bay ku biiri, qaar waxay kuleeyihiin talo ma dagaal bay nagu soo qaadaya, qaar waxay kuleeyihiin talo ma waxagey tey, ma Xasan Sheekh bay la hadlay. Boqolaba meel bay isku qaadeen. Xataa Cali Gure baa yidhi niyo garan mayno waxa laga shirayo, beejkiisu ku soo qoray. Maanta ayuu ka dhawaajiyey Garaad Jaamac Cali oo arrin kusoo korodhay oo weliba very interest ah oo yacni aan surprise ummadda Soomaaliyeed ku noqotay, sharafna u noqotay Dhulbahante. Runtii dee yani heerka ay ka ciyaarayeen garaadadoodu nabadda iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed oo wax aada u cajiiba. Waxa weeyaan maadaamay soola niman Fiqishinaya degan yihiin oo niman cayr oo Habargidira, nimankii Habargidira way soo cawdeen. Waxay yidhahaan nimanka walaaladay waanu haysanaa dhowr iyo 30 sano meelood oo Abgaal degan yihiin baa jirta, hal meelood oo anagu deganahay. Dee haddii waxa la yidhi haddii aad wax nadiifinayso horta gurigaagaa la nadiifiyaa. Marka taasi marka waxaa la yidhi haddii eeg haddii aad wax nadiifinayso gurigaaga laga bilaaba. Waxay ahayd inuu Xasan Sheekh ka bilaabo safka kasoo wada maro Abgaalkiisa.